Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Kenya oo shaacisay inay qabatay xubno ku biiri lahaa Al-Shabaab. Kulan looga hadlayey doorashada 2020-ka oo ka dhacay magaalada Nairobi. Xaalado bini'aadinimo oo ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Kenya oo howlgallo ka wada xadka Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Addis Ababa. Wasaaradda gaadiidka oo wadda qorshe lagu ballaarinayo garoonka Aadan Cadde. Maamulka Jubbaland oo tallaabo deg deg ah ka qaaday xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Al-Shabaab oo xayiraad ku soo rogay degmada Luuq. Beesha caalamka oo doorashada Galmudug waa inay noqotaa mid la wada aqbali karo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay dalka ka dhoofay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa Dooxo uga qaybgelaya madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qaybgelayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-ado caalami ah, sanadkanna looga hadleeyo ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, teknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga, ayaa soconaysa Desembar 14-keeda ilaa iyo 15-ka Desembar 2019-ka. Ra-iisul wasaaraha oo sannadihii 2018-kii iyo 2017-kii sidan oo kale uga qayb galay madasha Dooxa ayaa intii uu joogay Dooxa waxa uu kulamo dacoodyo la yeelanayaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qaybgelaysa madasha Dooxa. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay heshiiska ay gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku salaysan dowladda cusub ee loo dhisayo Galmudug. Heshiiska ayaa dhigaya in Ahlusunna la siiyo 20 ka mid ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada lasoo dhisayo ee Galmudug, taasoo oo micnaheed yahay in Ahlusunna ay soo xulin doonto 20 xildhibaan, halka 69-ka kale ay soo xuli doonaan odayaasha qabaa'ilka. Qoraal ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa lagu yidhi: "Waxaan soo dhowaynaynaa dadaalada aan joogsiga lahayn ee ay samaynayaan hoggaanka dowladda iyo Ahlusunna iyo saamileyda kale ay arrintan qusayso, si qodobadii la isku hayay looga xaliyo wadahadal iyo isu tanaasul." Qoraalka ayaa intaasi ku daraya in beesha caalamka rumaysan tahay in tani ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhisidda maamul lagu midaysan yahay oo xasiloon oo Galmudug ay yeelato, kaasi oo muhiim u noqon doona dhaqaajinta ahmiyadda qaranka ee 2020-ka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa dhinacyada ay qusayso arrinta Galmudug ugu baaqday inay sii wadaan dadaaladooda, islamarkaana la xaqiijiyo hanaan ka tarjumaya hadafyada dhammaan bulshooyinka Galmudug. Hanaankan doorashada waa in natiijadiisu noqoto mid cadaalad ah, la isku hadlayn karo oo codkaasi oo ay aqbali karaan dhammaan shacabka Galmudug, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Germany, Italy, IGAD, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkey, Uganda, United Kingdom, UK, Qaramo Midoobay iyo Maraykanka. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xalay magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga uu hogaaminayo Sheekh Shariif ee Himilo Qaran, ayaa lagu sheegay in kulanka uu ka dhacay hoyga Sheekh Shariif oo Axmed Madoobe uu soo booqday. Sida qoraalka lagu sheegay, kulanka waxaa looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka loo marayo doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, waxaana kulanka qayb ka ahaa Senator Elyaas Cali Xasan oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran. Wax faahfaahin ah oo intaasi dheer lagama bixin kulanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe ayaa isku siyaasad ka xaaladda dalka ee iminka ay ayaga oo ka soo horjeeda qaabka ay dowladda wax wado dowladda.
Ayaa horey u diiday in islamarkaana sharci darro ku tilmaantay doorashadii Axmed Madoobe, halka Sheekh Shariif uu aqoonsaday kana qayb galay caleemasaarkiisa. Labadooda iyo Shariif Xasan ayaa sidoo kale isku aragti ka ah nooca doorashada dalka ka dhacaysa 2020-ka, oo ay rumaysan yihiin inaysan noqon karin qof iyo cod marka loo eego xaaladda dalka, waxayna ka digeen in ay ku dhegnaanta arrintaas ee dowladdu ay tahay xeelad wakhtiga lagu kororsanayo. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xiisad xoogan oo ka taagan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Xiisadda oo u dhexaysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ku haysa ceelbiyood iyo waxa ay ugu yeereen sakawaad. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay isku dayeen in ay beddelaan nin muddo sannado ah hayay maamulka ceelbiyoodkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in xayiraadda ka soo rogeen degmada Luuq isla gobolkaasi. Xayiraadda ayaa yimid kadib markii ay u yeereen odayaal ku nool degmadaas, balse maamulka degmadaas oo uu ka hor yimid. Dabley ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dishay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Askariga la toogtay ayaa waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa waaxda canshuur qaadista ee magaaladaasi. Kooxaha hubaysan ee falkaasi ka dambeeyey ayaa ka baxsaday halka ay wax ka dhaceen oo ay gaareen laamaha amniga. Ma jirto urur sheegatay mas-uuliyadda falkan. Hay-adda nabadgelyada ayaa haynin wax war ah oo ku saabsan ma ka soo saarin falkan lagu qaarijiyey askariga oo maanta dhacay. Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli shacabka degmada ay walaac badan ka muujinayaan ammaanka magaalada Afgooye. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka Luuq iyo Baardheere. Digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, waxaana loo magacaabay Maxamed Xasan Cismaan Geney. Sidoo kale waxaa guddoomiye cusub loo magacaabay Bashiir Aadan Cabdikariin Afjabay oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Luuq. Waxaa guddoomiye cusub loo magacaabay Ismaaciil Cabdi Qoraxay Koofi oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Baardheere. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay waddo qorshe lagu ballaaranayo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay in bishan gudaheed uu bilaabanayo qorshe lagu ballaaranayo garoonka Aadan Cadde. Nabadda oo sii korortay, diyaaradihii oo sii batay, dhaqaalihii oo batay, garoonkana in uu sii weynaado ayay ahayd. Runtii meel aan ku sii weynayno oo badan ma jirto, laakiin waxaa jira heshiis aan la galnay shirkadda garoonka maamusha, taasoo oo ballaarin doonta garoonka, ayuu yidhi Wasiir Omar. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maadaama dhul ku filan oo bannaan oo garoonka lagu ballaariyo uusan jirin oo uu badda ku tiidsan yahay, inay dhanka badda u ballaarin doonaan garoonka qayb ahaan. Dhulka aan haysanno iyo qayb ka mid ah dhulka badda lagu duugo oo carro lagu shubo ayaa ballaarintu u adeegsan doonaa, balse mustaqbalka runtii garoonka wuu yaraanayaa, waxaana loo baahan doonaa in la dhiso garoonkan ka casrisan kana ballaaran, insha Allah, ayuu yidhi Wasiir Omar. Horey waxaa uu jiray qorshe ay isku raaceen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo xukuumaddu ay garoon cusub uga dhisay dhanka waqooyiga Muqdisho ee xadka gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ilaa iyo hadda lama shaacin halka uu ka dambeeyey qorshahaasi. Wasiir Omar ayaa bishii Oktoobar sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub, islamarkaana qorshaha dhismaha garoonka cusub ay soo gebagabaynayaan inta lagu guda jiro sanadkan 2019-ka. Ha yeeshee, hadalkan cusub ee uu ku sheegay ballaarinta garoonka Aadan Cadde ayaa muujinaya inay u eg tahay in qorshihii garoonka cusub uusan hirgelin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa kulmo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Deni ayaa kulan gaara la qaatay xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya, Axmed Shide, iyagoo ku wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulanka.
Oo saacado badan qaatay ayaa waxa ay labada mas-uul ku soo hadal qaadeen iskaashiga labada dhinac ee arrimaha ganacsiga, amniga iyo horumarinta Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Puntland ay ka go'on tahay in sare loo qaado wadashaqaynta ay la leedahay Itoobiya, isagoo oo u rajeeyey shacabka iyo dowladda amni iyo horumar ballaaran. Dhankiisa, Axmed Shide ayaa sheegay inka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin inay dardargeliyaan arrimaha kala dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii la soo dhaafay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobadaareed, uu ku sugnaa Addis Ababa oo ku waday abaabul siyaasadeed oo looga soo horjeedo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka labada mas-uul oo weli taagan ayaa waxa uu sababay in xildhibaannimadii laga xayuubiyo Dhoobadaareed kadib kulan ay toddobaadkii hore mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada ammaanka Kenya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano argagixisla dirirka, ay ka wadaan xadka Soomaaliya. Howlgallada oo ah kuwo qorshaysan ayaa la sheegay in ciidamadu ay kaga hortegayaan weerarada inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyaan halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa dhankooda sheegay in ujeedka baaritaanadooda uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale, wararka waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay saameyn ku yeeshaan isu socodka dadka shacabka ee ku dhaqan xadka labada dal. Inta badan xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ka fulisa gobolka Waqooyi Bari, waxaana ugu dambeeyey weerarkii magaalada Wajeer, kaas oo lagu qaaday gaari bas ahaa oo ay la socdeen dad shacab ah iyo saraakiil ka tirsan booliiska dalka Kenya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta fatahaadaha uu webiga Shabeelle ku yeeshay dadka degan degmada Afgooye iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka. Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaalado adag oo xagga nolosha ah ay ku jirto degmooyinkii uu ka fatahay webiga Shabeelle. Guddiga arrimaha fatahaadaha ayaa ka welwelsan xaaladda ka jirta degmada Afgooye. Afar xaafadood oo magaalada ka mid ah ayay saamaysay oo xaalado adag ku jirta. Fatahaaddu waxay kaloo saamaysay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ha ahaadaan Qoryooli iyo Owdhiigle, oo xaalado bini'aadamnimo ay ka jirto, ayuu yidhi wasiir Caruush. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay kulamo gaargaar ah la yeesheen hay-adaha samafalka si gurmad bini'aadamnimo oo deg deg ah loo gaarsiiyo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu dowladda federaalka ka codsaday inay gacan ka geysato. Baahiyo gaar ah oo hadda taagan ayaa ah in dadkan ay helaan cuntooyin, marakaneeco iyo teendhooyin, maadaama ay ka soo barakaceen guryahooda oo aysan haysan hooy iyo meel ay gabaad kaga dhigtaan qabowga, dhaxanta iyo roobka. Waxaana rajaynaynaa in dadkan ay gurmad deg deg ah heli doonaan, ayuu yidhi wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa shan dhalinyaro ah oo la sheegay inay ku biirarabeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ismaamulka Siaya, Michael Ole Tilala, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhalinyaradan ay qorsheynayeen inay ka gudbaan xadka si ay ugu mid noqdaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Michael Ole Taylor ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanku ay heleen xog ku aadan raggaasi, islamarkaana ay ka hortageen qorshahaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhallinyaradaasi uu qoray nin ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in ninkan uu sannado ka hor qaatay diinta Islaamka, sidoo kalena uu ku soo tababartay gudaha Soomaaliya. Ninka la tuhmayo in uu Al-Shabaab dhallinyarada ugu qoro deegaankaas ayaa sannado ka hor qaatay diinta Islaamka, waxaana uu tababar u aaday Soomaaliya, kadibna dib ayuu ugu laabtay Kenya isaga oo qaabilsan qoridda dhallinyarada, ayuu yidhi Master Taylor. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.